Waa Rugcadaa Media oo idinle war la dagaalama daroogada. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegayno dhibaatooyinka ay daroogadu amase maandooriyaashu ay u leeyihiin mujtamaca ay ku faafaan. Daroogooyinku waa aafo mujtamaca ay ku faafaan baabiiya dhallinyartooda amase da'yartooda, taasi oo ah mustaqbalkii berrito. Sidaa darteed, xataa dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay leeyihiin kooxo dhan oo la dagaalama daroogooyinka, laga bilaabo eerboodada meelaha ay ka soo gelayaan, kastamada, iyadoo ay yihiin kooxo gaarah oo tababar gaarah qaba, ilaa iyo ay adeegsadaan ayda iyo tiknolojiyadda ugu dambeysay. Daroogooyinku waxa ay gaadheen in dhallinyarada marka ay soo galaan ay dhallinyaradaasi ay noqdaan kuwo mustaqbalkooda baabiisa, maskaxdooda, hiyigooda iyo dhammaan waxqabadkooda. Haddaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida dalalka soo koraya ayaa maanta waxaa u muuqata, horena u jirtay, in dagaallo xooga ciidamada booliiska, wadaadada, waalidka, macalimiintu in ay kula jireen dagaallo xooga. Laakiin muddooyinka dambe ciidamada booliisku iyakoo dadaalaya ayaa haddana waxaa loo baahan yahay meel kasta oo aad maanta marto, meelo gaara ayaa waxa ay noqdeen in daroogooyinka meelaha laga soo geliyo cid waliba waa ay garanaysaa, waa xuduudkaa dheer. Waxaana ciidanka booliisku ay awood gaara ay siiyaan sidii ay inta kartidooda ay iyaku ula dagaalamaan. Laakiin maanta way soo dhaaftay, xadhkahana way goosatay. Mujtamaceenna dad badan oo aan ka warhayninna, haddii aynaan dhammaanteen guntiga dhiisha iskaga dhigin oo aynaan la dagaalamin daroogada. Daroogadu waa wax kasta oo maankaaga dooriya. Kulla muskarin khamrun wa kulla khamrin xaraam. Waxa weeyaan sida diintu ay tiri, waxa weeyaan maandooriyayaashu waa kuwa maskaxda bini'aadamka dhibaatooyinka u keena, waa kuwa u diida inuu qofku shaqaysto, waa kuwa had iyo jeer waxyaabaha criminalka iyo dilka iyo waxyaabaha keenaya ee u fududaynaya. Waxa weeyaan qofku marka uu maandooriye uu isagu maskaxdiisa uu bedelo ayaa dhibaatooyinkii, crimekii, dembiyadii iyo wax kastaaba waxay u noqonayaan mid fudud. Maanta dalkeenna waxyaabaha dhibaatooyinka aada iyo aada u keena ee dilalka faraha badan keena ee daafaha waddankeenna ka dhacaya waxa weeyaan daroogooyinka uu ka mid yahay khamriga oo isagu xaddhaafay, taasoo qofku marka uu isagu isticmaalo uu maankiisu tegayo wax kaste. Waana waxyaabaha criminologyga amase dembiyada marka dunida laga eegayo waxyaabaha had iyo jeer hawl yareeya ayay ka mid yihiin. Sidaa darteed ayaa aada iyo aad ay dunidu ay ula dagaalamaan, waayo sidii aanay u facgo'in waa la fagocayaa, ambase jiilba jiilka ka dambeeya haddii uu isticmaalo darooga waxa ay noqonayaan qaar aan waxba tari karin. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska haddaynu eegno, kooxo gaara ayaa loo tababaraa oo daroogooyinka, isla markaana xataa iyagu waxa ay sameeyaan si aanay dhallinyaradooda aanay uga quusan, waxay sameeyaan kuwa iyaku daroogooyinka la qabatimay ee addictedka la yidhaahdo inay dab rehabilitation ay ugu sameeyaan, oo waxay u sameeyaan goobo lagu dhaqan celiyo oo daroogadii halkaasi lagaga saaro. Muddo badan markaa uu meelaha loo sameeyo, dabeetana wacyigelin la siiyo, la daaweeyo, ayaa dabeetana la soo daayaa, waana lexejeclo laga qabo. Haddaba maanta dalkeenna xashiishadii meel walba way taallaa, si walba meelo badan waa laga soo geliyaa, meelo badan dhallinyaro fara badan oo waxaad arkaysaa habeenadii amase kaabadaha fadhiya, kuwaasi oo iyaka.
Waxyaabahaasi isticmaalaya. Ciidanka booliisku aad iyo aad bay u dadaaleen. Meel kasta oo aad aragtana habeenkii xataa roodooyin ayay maraan. Dhallinyarada xilliyada dambe ay qabta ay arkaan way qabtaan. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in wadaadada masaajidada iyo meel kasta oo qofka waalidka ah laga bilaabo, waa inuu waalidku ogaadaa ilmihiisa marka uu ku yimaado isbeddel, waayo ilmaha daroogada had iyo jeer isticmaalaa sidiisii hore ma noqonayo, sida ay culimmada ku xeel dheer cilmigan ay sheegaan. Waayo inanka caajis ayuu noqonayaa, waxa uu noqonayaa mid had iyo jeer. Sidaa darteed ayaa waalidka waxaa la doonayaa in uu ilmihiisa xilliga uu soo hoyanayo habeenkii goorta uu yimaado, inaan 4ta habeennimo maqan, muxuu ku maqan yahay? Ciidamada booliiska ayaa iyo kale waxaa aanu ku wacyigelinaynaa, way iyaku waaba ogyihiine, aanu ku dardargelinaynaa in ay xawligooda labalaabaan oo sidii had iyo jeer ololaha xoogga leh ay u samayn jireen in dhammaanba aynu dhexda u wada xidhanno, oo xataa mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay gacanta siiyaan ka u horeeya ilaa iyo presidenku, waayo daroogadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha halakeeya amba baabiya mujtamaceenna. Wadaadada ayaa iyaguna kaalinta ugu weyn ka qaadanaya masaajidada, macalimiinta iyo waalidkaba. Waxaanu leenahay ha la ogaado daroogadu, haddii kale waxaa arki doontaan berri ka maalin haddii aynaan iska qabanin oo qof kasta oo ka mida mujtamaceennu aanu soo sheegin meesha ay darooga taallo oonu booliiska la soo xidhiidhin, inay xadhkaha goosan doonto, iyadoo wacyigelin joogto ah had iyo jeer lagula dagaalamo daroogada, oo uu ka mid yahay xataa khamrigiibaa ka mida, wax kastoo maskaxdaada bedela ayaa ka mida. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa annakoole waar mujtamacii waaweynaa ee Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii ka waaweynaa ayaa daroogada la dagaalamaya. Waar aan la dagaalano intaanu aynaan facgo'in oo dhallinyaradeennu aanay guri walba aanay u soo hoyanin intaasoo dhallinyaro ah oo addicted. Barnaamijkeenina intaasi, warbixinteennii koobnayd intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waa Rugcadaa Media oo idinle waar la dagaalama daroogada.